Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaba ee Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneyni graphic design, gaar ahaan softwareka aan kasoo wadnay Adobe Illustrator. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashir ka mid ah cashiradeena oo aan markaas uga jawaabi doono ama aan uga hadli doono su-aal markaas oo ay qaar ka mid ah asxaabteena ay inoo soo gudbiyeen, taasoo ah markaas sida loo sameeyo image frame ama markaas photo frame, waxyaabahan loo yaqaano oo badanaa sawiraanta la dhexgeliyo. Marka cashirkan waxaa markaas ugu jawaabi doonaa su-aalo ilaa gaarayo markaas saddex su-aalood oo markaas aan ugu talagalnay in aan hal cashir aan kusoo koobno. Su-aalahaas oo kale markaas sida loo sameeyo horta marka hore frame, qaabka loo sameeyo frameka. Sidoo kale waxaan soo weydiiyey markaas qaabka loo sameeyo gradientiga ama markaas colorada markaas isku dhex jiro oo labada color ama saddexda color waxyaabahaas ka kooban. Sidoo kale su-aal aheyd waxaa jirtay sida loo sameeyo mockupka oo badankan ugu soo laalaabatay, anagoo markaas cashirana ka sameynay, haddana maanta aan uga faa'iideysan doono cashirkeena. Sidoo kale waxaa jira su-aalo kaleeto ayagana ka imaanaya dhankaasi asxaabta. Waxaa u kala horumarinaynaa yacni siday markaas usoo kala horeeyeen oo ay markaas asxaabta ay noola soo wadaageen. Marka hore marka frameka waxaa sameyneynaa frame oo A4 ah. Frameyada waxay leeyihiin markaas sizes kala duwan. Waxay leeyihiin frame A4, sidoo kale waxay leeyihiin A3, A6. Marka waa kala duwan yihiin. Mar walbana waxaa yacni ku saleynaysaa cabirkii markaas aad rabto framekaada in uu kuu noqdo. Marka anaga maanta waxaa sameyneynaa frame A4 ah. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa markaas mock up. Marka hore waxaa soo furnaynaa barnaamijkan Adobe Illustrator. Meeshan waxaa noo yaalo colorska isticmaali doono iyo calaamadaas yarka oo markaas ayadana aan u isticmaali doono framekeena. Marka hore waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay new. Marka waxaa ka dhigaynaa marka cabirkeena cabir A4 ah. A4 saa u helno, qaybtan waxaa tegaynaa printiga. Kadib meeshaan waxaa ka dooranaynaa markaas A4. Qaybtan waxaa ka dhigataa markaas millimeter, maadaama waraaqaha badanaa lagu cabirto millimeterka. Qaybtan waxaan leenahay gabadha aan u sameynayno Siham photo frame aan dhihi doonaa. Qaybtan waxaa ka dhigan doonaa RGB, maadaama aniga aan mockup gelin doono. Kadibna resolution kale iska hubiyno 300 ku yahay. Kadibna waxaa dhihi doontaa create. Okay, marka hore background aan abuuran doonaa. Backgroundkeena waxaa ka dhiganaynaa markaas colors markaas ku jiro. Coloradaas soo qaadan doonaa, kadibna waxaa keensan doonaa qaybtan colorkan. Color codekiisa haddii aad u baahan tihiin, waa yani color codeka inta kaaga muuqdo shaashada kusoo qori doonaa. Color codekaas aad isticmaali doontaa. Uma baahnid markaas inaad color aniga igu sugto ama aan color ku siiyo. Keliya color codekan waxaa gelin doontaa meeshaan color codeka loogu talagalay. Automatically marka sidaas kugu soo baxaa. Backgroundkeena waxaan ka rabnaa marka qaab noocan oo kale inuu noqdo. Sidee u sameysanayna markaas gradient colorka? Marka hore waxaan soo qaadan doonaa shape. Kadibna waxaan leenahay waxay nagu dareegaraysaa intuu documentigeena ka kooban yahay, ilaa intaas oo kale ah. Kadibna waxaa soo furanaynaa qaybtan gradientiga. Haddii qaybtan aad ka weysid, keliya waxaad tegaysaa window, kadibna waxaa kasoo dooran doontaa gradient, waa kana. Kadib qaybtan kuu soo koraa. Aniga kolley intuu ii yaalaa. Waxaa sameynaysaa marka gradient yaa soo furanaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan gradient sliderka, click kusii doontaa. Markaa click kusiisid, automatically wuxuu ku qaadanaa markaas black and white. Sidoo kale gradientiga wuxuu leeyahay markaas angle uu ka imaado ama jihooyin markaas uu ka imaado. Waxaa isticmaali kartaa qaybtan numberska angleska meeshan ku yaala isticmaali kartaa. Intaa qaybtan soo furto, waxaa ka keeni kartaa markaas anglekii aad doonto, adoo 120 ka dhigi kartid. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa 45. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa markaas xagal 90 ka dhigi kartaa. Marka qaabka rabtida xaggaas aa uga habaysan kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa intaa soo doorato toolkan gradientiga, waxaa sameyn kartaa markaa dhankii aad rabto inaad saas ugu keentid. Haddii aad rabto gradientiga inuu kor kasoo bilowdo uu hoos imaado, haddii aad rabto gradientiga geeskaas inuu kasoo bilowdo uu inta imaado, keliya saas ugu soo jiidi doontaa. Haddii aad ka rabtid oo kale dhexdan, saasaa usoo jiidi doontaa. Marka anaga kan ma isticmaalayno, keliya kana isticmaalaynaa. Colorska marka saa u kala bedelno, waxaa leenahay qaybtan gradient sliderka, qaybtan geeskaas hadaa tagto color kale kugu daraa. Anaga marabna marka color kale inuu noogu daro, keliya kana double click siinayna.
Kadibna meeshan waxaa ka dooranaynaa marka colorkii aan rabno. Sidoo kale waxaad tegi kartaa qaybtan swatcheska. Kadib meeshan waxaa ka dooran doontaa marka colorkii markaas ku cajibiyo oo aad ku qanacdo. Halkaas colorna wuxuu noqonaa colorka yacni oo qaybtan kore ah. Qaybtan geeska soo xigta waa qaybta kore, qaybtaasna waa qaybta dambe. Marka anaga hadda waxaan rabnaa inaan kan ku doorano, ma rabno markaas in aan color meesha swatcheska aan ka raadsano. Keliya asigaa dooranaynaa. Marka hore calaamadaasaa dooranaynaa. Kadib waxaa soo qaadanaynaa markaas color pickerkan yarka, calaamada qalinka meesha inoo yaalo. Kadibna waxaan leenahay kanaan ku dooranaynaa. Automatically marka wuxuu noo qaadanaa colorkii xaggaas inoo yaale. Qaybtan waxaan leenahay ayadana double click intaa siino aan blackeeda u deersan doonaa. Marka colorskan hadda waxay joogaan 100%, locationka 100%. Haddii aan rabno color ka mida coloradan inaan soo yaro dhaweyno, madowgan oo kale waxaan rabnaa inaan tick uga dhigno. Keliya qaybtan aan soo qabanaynaa, saasaa ugu soo yaro wadaynaa ilaa qaab noocaas oo kale ah. Waxaa ujeedaa markaas madowgii inuu markaas badanayo. Haddii aan rabno oo kale in aan u badino oo kaleeto jaalaha, keliya qaybtana soo wadaynaa, intaa keenaynaa. Marka waxaa ujeedaa markaas jaalaha inuu batay. Ama waxaa samayn kartaa qaybtan intaa soo yaro wado inta aa keento. Waxaa ujeedaa markaas madowgii hoos wax yar inuu kasoo baxay. Marka annaga waxaan leenahay qaybtaas dhexda oo kale si aan u geysano, hadda dhexda ma qiyaasi karno. Keliya qaybtan hoose locationka waxaa ka leenahay marka waxay nooga dhigtaa 50%. Kadibna waxaan leenahay enter. Marka hadda anaga madowgii hoos naga jiraa, jaalahana kor u jiraa. Waxaan rabnaa marka inaan kala gidino. Si aan u kala gidino marka qaybtan waxaa isticmaalaynaa reverse gradient, oo yacni u dhiganto markaas in la kala gidiyo gradientiga colorka aa haysatid. Keliya ayadaa dooranaynaa. Kadib gradientigana wuxuu noqonaa marka qaab noocaas oo kale ah. Kadib waxaan leenahay okay. Marka hadda backgroundkiina wuu noo saxan yahay. Keliya waxaa samayn doonaa shape aa soo qaadan doonaa, qaybtan aa keensan doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Hadda shapekeena waa asigana waa gradient. Gradient muu rabno. Waxaan leenahay colorkiisa waxay nooga dhigtaa colorkan. Sidoo kale waxaan ku samayn doonaa swap si markaas stroke liigu bedelo shapekeyga. Strokegiisana waa yaro weyneyn doonaa, qaab noocaas ka dhigi doonaa. Sidoo kale korna waa u yaro jiidi doonaa. Okay, waa dooran doonaa, centerka ku yara aadin doonaa. Kadibna waxaa samayn doonaa labadan cirif inaan hal mar isla doorto, kadibna aan saas ka soo yaro dhigo. Okay, hadda waxaan rabaa blackga inaan soo yaro badiyo. Qaybtan aan tegi doonaa, kadib blackga saas soo yaro dhigi doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Okay, shapeka marka waxaan rabaa inaan u isticmaalo inaan sawir soo geliyo. Marka hore waxaa samayn doonaa fill, fillkiisa waxaa ka dhigi doonaa caddaan. Kadibna waa dooran doonaa, kadib waxaa dhigi doonaa markaas draw inside. Kadib waxaa tegi doonaa markaas qaybta uu sawirka ii yaalo. Sawirka waa kana. Keliya waxaa leenahay waa soo drag gareyn doonaa. Kadibna waxaa kusoo furi doonaa barnaamijkan Adobe Illustrator. Kadibna shapeka ku yara dhex deyn doonaa. Kadib waxaa leeyahay Control X, kadib waxaa leeyahay Control V si markaas aan shapeka u dhexgeliyo. Kadibna waa kusoo yara weyneyn doonaa ilaa qaab noocaas oo kale ah. Kadibna waxaa leenahay sawirka meesha inoogu fariisi, qaab noocaas oo kale ah. Okay, kadib haddana waxaa isticmaali doonaa qaybtan gradient kale u isticmaali doonaa oo transparency ah. Waxaa soo qaadan doonaa markaas shape. Kadibna waxaa leenahay intaasoo kale inoogu drag garay. Kadib waxaa leenahay waxaa soo furinaa qaybtan gradientiga. Kadib waxaa leenahay markaan gradientigiisa waxaa ka rabnaa qaybta hoose inuu ka bilowdo uu qaybtan kore tago. Si aan uga dhigno marka waxaa soo dooran doonaa qaybtan angleska. Kadibna waxaa ka dhigi doonaa markaas -90. -90 waxay u dhigan tahay yacni ii kala wareeji, yacni qaybta markaas haddii -90gan aan inverse dhaho, madow koraa la geyn doonaa. Sidoo kale waxaa haddii aan inverse mar kale ku celiyo, madowga hoosaa la keeni doonaa. Marka aniga waxaa rabaa qaybtan cadaanka in ayadana madow ka dhigo. Double click siin doonaa. Kadibna waxaa leenahay ayadana madow inooga dhig, qaab noocaas oo kale markuu inooga dhigo. Marka hadda waxaa waa isku egyihiin labada shape. Ma rabna labada shape inay isku ekaadaan. Saa marka kan opacitygiisa u yareeyo, keliya asigaa dooran doonaa. Kadibna qaybtan opacityga ay ku qoran tahay, qaybtan opacityga ay ku qoran tahay aa soo yara furi doonaa. Kadibna waxaa ka dhigi doonaa zero. Hadda waxaa jeedaa marka gradientigeena markaas in qaybta korena uu eber ka yahay, qaybta hoosena markaas uu colorka leeyahay. Keliya qaybtan aa soo yara wadi doonaa, inta soo yara wadi doonaa si markaas gradientigeyga uu kastoo si yara qurxanaado. Sidoo kale shapekana koraa usoo yara jiidi doonaa, gradientiga laftirkiisana saas usoo yara wadi doonaa. Sidoo kale koraan u yara wadi doonaa ilaa halkaasaa geyn doonaa.
Kadibna wax yar oo kusii yara dari doonaa ilaa qaab noocaas oo kale aan ka dhigo. Okay, shapekan waxaa le marka alignmentigiisaas yara sixi doonaa, align soo furi doonaa. Kadibna waxaa leenahay geeskay ku dheji, sidoo kale hoosna igey. Geeskan waxaa ka dhigi doonaa markaas inaan saas soo yara yareeyo. Okay, meeshaan congratulation aan ku qori doonaa. Type tool soo qaadan doonaa. Kadib waxaa leenahay farta inoo yara weyney ilaa waxay noo geyntaa 72. Kadib qaybtaas waxaa leenahay waxaa ku qortaa congratulation, congratulations aan ku qori doonaa. Kadibna waxaa leenahay qaybtan ikan colorkeeda waxaa leenahay inoo dhigtaa colorkaas yellowga, waana soo yareyn doonaa. Sidoo kale alignkeeda waxaa ka dhigi doonaa markaas center. Fartan waa ka bedeli doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa creation demo. Waxaa leenahay creation demo, fartan inoo soo door. Farta haddii aysan kugu jirin, waxay taalaa Telegram channelkeena, xaggaasaa kala degi doonta hadduu Ilaahay idmo. Keliya waa soo yaro weyneyn doonaa, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Hoosna magaceeda ku qori doonaa oo waxaa dhigi doonaa horta marka hore farta waxaa leenahay Poppins inooga dhig, colorkeedana waxaa leenahay color cad inooga dhig. Kadibna waxaa leenahay meeshaan magaceeda ku qori doonaa, waxaa leenahay Sihaam Cabdi Mohamed. Alignkana waxaa leenahay centerka inoo dhig, waana soo yareyn doonaa ilaa halkaas oo kale ah. Farta marka Poppins waa ka bedelaa, far waxaa ka dhigaa markaas farta marka waxaa ka dhigaa fartan Advanti Proga. Waxaa leenahay waxay noo dhigtaa bold oo kale. Sidoo kale alignkeeda waxaa leenahay centerka inoo gey. Labadaas hal mar isla dooran doonaa. Kadibna waxaa leenahay hal mar isoo yaro weyney ilaa qaab noocaas oo kale ah. Congratulation isoo yaro kor saara dhihi doonaa. Sidoo kale hadda waxaa ujeedaa congratulation inay magaca ka hooseyso. Saa usoo yaro kormariyo, right click dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa arrange, bring to front, si markaas qaybta hore lii keeno. Mar kale alignkaa sixi doonaa, dhexda geyn doonaa. Sidoo kale tanna alignkeeda waxaa leenahay iyadana centerka inoo gey. Okay, Control zero dheh hal mar. Okay, hadda marka framekiina waa inoo yara dhan yahay, keliya intaasaa ka rabnaa. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa marka calaamadan yarka ayana Telegramkeeda kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybtaasa saaran doonaa si markaas ay igu sii yara qurxiso framekeyga. Sidoo kale ayadaa copy ka soo qaadi doonaa, qaybtana keeni doonaa si markaas ay magacan u yaro qurxiso. Waana soo yareyn doonaa ilaa halkaas oo kale keeni doonaa. Control zero dheh. Okay, markaad framekeenu inoo dhan yahay, qaabkaas ayuu ra habeysane. Waa save gareyn doonaa. Marka si uu save gareeyo waxaa leeyahay file, kadib waxaa leeyahay export, kadib waxaa leeyahay export as. Kadibna waxaa dhigan doonaa markaas qaybta uu framekii yaalo. Waxaa leenahay qaybta inoo soo fur. Kadib waxaa inoo qoran Siham photo frame. Qaybta hilmaamin use artboard inaad check saaratid, qaybtana aad ka dooratid markaas JPG. Kadibna waxaa leenahay export. Qaybtan RGB aa ka dhigi doonaa. Sidoo kale maximum size isticmaali doonaa. Resolutionkana waxaa isticmaali doonaa high oo 300 ah. Kadibna waxaa leenahay okay. Haddii aan soo furno markaas qaybta inoo dhigay, waxaa ujeedaa hadda qaybtan lagu save gareeyay Siham photo frame. Haddii aan soo dhaweyno framekeena waa kaas, qaabkaas quruxda badan uu habaysan yahay. Marka waxaa sameyn doonaa markaas inaan u isticmaalo mockupka. Waxaa isticmaali doonaa markaas qaybta mockupka gelin doonaa. Keliya waxaa soo furi doonaa barnaamijkeena Adobe Photoshop. Kadib qaybtan waxaa inoogu diyaarsan markaas mockup frame ah. Waxaa leenahay qaybta markaas ay ku qoran tahay projectiga oo waxaa kusii doonaa double click. Kadibna waxaa leenahay inaga qari qaybtan layerkaas uu wataa. Qaybtan waxaa soo gashanayna marka sawirkeena, place link aa dhihi doonaa. Kadibna waxaa tegi doonaa markaas qaybta uu sawirkii yaalo, waa kan. Waxaa leenahay place inoo soo dheh. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan wax yara kor aan yara weyneeyo. Haddii aan soo yara dhaweeyo, Control plus soo dhaho. Okay, sawirkayga hadda waa ii saxan yahay. Keliya waxaa dhihi doonaa marka Control S ama waxaa dhihi doonaa markaas file, kadibna waxaa dhihi doonaa markaas save. Automatically markaas wuxuu igu save gareynaa qaybta markaas frameka. Haddii aan soo yaro furo, waxaa jeedaa markaas in framekeygii la soo geliyey designkii hadda aan habeysane. Waxaa ujeedaa markaas in framekeenii uu saas inoogu dhan yahay oo markaas qaabkaas yarka quruxda badan aan markaas u habeysane.
Si u save garaysato, intaada save garaysanin waxaa awood u leedahay markaas colorka uu framekan yahay, colorkaas yarka oo geesaha ka jiro, inaad bedeli kartid backgroundka, adigoo markaas qaybtan double click ku siinayo, kadibna qaybtan lasoo dooranayo, kadibna aa ka dhigi kartid markaas colorkii ku cajibiye, colorkaa rabtid oo kale ka dhigi kartaa. Waxaan leenahay colorkaas oo kale nooga dhig. Kadib waxaan leenahay Control S, maadaama uu asiga smart object ahaa. Kadibna waxaan leenahay qaybta framekeena haddii aan soo yaro furno, waxaa jeedaa markaas background colorkeeni in markaas la yaro bedelay. Marka anaga bedelayno, sidiisa ku dayn doonaa. Waa save gareynaa. Marka saa u save gareyno, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay markaas export, kadib waxaan leenahay export as. Kadib daaqadan noo soo furi doonaa Adobe Photoshop. Qaybta quality-ga marka waxaa iska hubinaynaa ayadana inaan geyno 7 oo markaas meesha u dambeyso ah. Qaybtan waxaa iska hubinaysaa JPG inaad ka dooratid. Sidoo kale waxaa iska yar hubinaysaa markaas scaleka 100% inuu ku yahay. Kadibna waxaa leedahay export. Qaybta noo dhigayo marka waxaa leenahay, waxaa noo dhigtaa qaybtan frame lessonka. Kadib waxaan ku qoranaynaa photo frame mockup oo kale. Kadib waxaa leenahay save. Automatically marka hadda waa inoo save gareeyay. Haddii aan soo furno qaybtan, waxaa ujeedaa markaas photo frame mockup inay noogu qoran tahay. Aan soo yaro furno framekeena, marka qaabkaas uu yaro egyahay. Waxaa ujeedaa markaas in qaab markaas qurux badan aan u sameysanay framekeena. Waxaan rajeynaa marka cashirkeena ka wada bogateen oo markaas su-aalihii aa qabteen oo kaleeto aan markaas uga jawaabnay. Su-aalahaas oo ahaa markaas sida loo sameeyo mockupka oo loo isticmaalo mockupka, sidoo kale sida loo sameeyo frameka, iyo markaas qaabka uu u shaqeeyo gradientiga. Sidoo kale waxaa jiray markaas su-aalo kale oo yacni oo ka imaanaya dhankaas iyo asxaabta, ayagana ma hilmaamin, keliya waqtigooda ayadana soo geli doonaa videogooda hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad wax un ka faa'iiday muuqaalka, fadlan like garey si uu markaas asxaab badan usii gaaro. Haddiise ay tahay markii kugu horeysay channelkeena, fadlan kusoo biir, lana sii wadaag markaas asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan markaas softwarada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Cashirkeena maanta intaas kusoo gabagabayn doona hadduu Ilaahay idmo. Hada wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.